Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, ardayay. Maadadeenu waa maadadeennii socialka ee fasalka sideedaad. Casharkeennii hore waxaynu kaga soo hadalnay General Assembly, golaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaynu ka soo hadalnay sidoo kale the Security Council, golaha ammaanka. Maanta casharkeenna waxaynu kaga hadli doonaa the secretary, xoghayaha ama xoghaynta, iyo the International Court of Justice, maxkamadda caalamiga ah. Waayahay, the International Court of Justice, maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah. The International Court and the secretary, xoghaynta. This is the office staffkani waa xafiiska shaqaalaha of the UN ee Qaramada Midoobay. Xoghayntu waxa weeye shaqaalaha xafiiska ee Qaramada Midoobay and consist of, waxayna ka kooban yihiin, 50,000 employees, 50,000 oo shaqaale ayay ka kooban yihiin. They look after, waxay qabtaan, the administration work, shaqada maamulka ayay qabtaan. Prepare, waxay diyaariyaan, minutes, daqiiqadaha, of meetings, kulanada, shirarka iyo minidada ay soconayaan ayay diyaariyaan. Waxay sidoo kale qabtaan translations, turjumaadda, maadaama dada afaf kala duwan ay imanayaan. Waxa weeyaan waxay qayb qabtaan oo shaqadooda ka mid ah translations, turjumaadda, and informations, iyo warbixinada. Arday, waxaynu nidhi xoghayntu waa shaqaalaha xafiiska ee Qaramada Midoobay. Waxay ka kooban yihiin 50,000 oo shaqaale ah. Shaqadooduna waxa weeyaan inay qabtaan maamulka, diyaariyaan waktiga kulanka ama shirarka, turjumaadda luqadaha iyo inay warbixinno markaa diyaariyaan. It is headed by the Secretary General, waxaa hogaamiya xoghayaha guud, who is appointed for, kaasoo lasoo magacaabo, ee 5 year term, muddo shantii sanaba hal mar. Oo yaa soo magacaabaya talow? By the General Assembly, golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa soo magacaaba. Muddo xileedkiisuna wuxuu ku egyahay 5 sano. On the recommendation of the Security Council, iyagoo markaasi ogeysiinaya Security Councilka. Xoghayaha Qaramada Midoobay shantii sanaba hal mar ayaa la doortaa, General Assemblygu doortaa. Xoghayaha hadda talada hayaa waa Antonio Guterres oo u dhashay waddanka Burtuqiiska. Waxaa ka horreeyey Ban Ki-moon oo u dhashay South Korea, Koonfurta Korea. Waxaa ka sii horreeyey Kofi Annan oo u dhashay waddanka Ghana. Arday, waxaanu nidhi secretarigu waa shaqaalaha xafiiska oo ka kooban 50,000 oo shaqaale ah. Shaqadooduna inay tahay inay qabtaan maamulka, diyaariyaan waxa weeyaan shirarka, sidoo kale turjumaadaha iyo warbixinada. Waxaynu nidhi waxaa hogaamiya xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo shantii sanaba mar lasoo doorto, uu soo doorto golaha ammaan, golaha guud. The International Court of Justice, maxkamadda cadaaladda ee caalamiga. Maasha Allah, magac qurux badan bay u bixiyeen se, laakiin maxkamad cadaalad oo caalamiya haddii la sheego waa taa laysku xukumayo kitaabka iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. The International Court of Justice, maxkamadda cadaaladda caalamiga, at Hague, oo ku taala magaalada Hague ee waddanka Netherland, Holland, Netherland, has 15 judges, waxay leedahay 15 xaakim. Maxkamadan cadaaladda ee caalamiga ah ee Qaramada Midoobay hoos tagtaa waxay ku taallaa magaalada Hague ee waddanka Netherland, waxayna leedahay 15 xaakim. All of the different nationalities, oo dhammaantood haysta dhalashooyin kala duwan, ka soo jeeda wadano kala duwan. Elected for 9 year term, oo la doorto sagaalkii sanaba hal mar. Five retiring every third year, saddexdii sanaba shan ayaa retire garooba oo shaqada markaasi ka fadhiista, shaqada laga fadhiisiiya. Waxaana ka fadhiisiya by the General Assembly, golaha guud, and the Security Council jointly. Waxaa shaqada ka fadhiisiiya golaha guud iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo wada jira. Labadaa goloo wada jira Ayaa shan ka mida saddexdii sanaba shaqada ka fadhiisiya. Shaqada talow maxay tahay? Maxkamadan shaqada ay qabataa maxay tahay? It sets, waxay dejisaa oy xalisaa, nacam, legal disputes, muranada sharciga ee ama u dhexeeya member countries, wadanada xubinta ka ah, of the UN, Qaramada Midoobay. Wadanada waxay shaqadeedu ay tahay inay xaliso khilaafaadka sharciga ee ka dhexeeya wadanada xubinta ka ah Qaramada Midoobay. Waxa weeyaan sida muranada dhulka ay waxa weeyaan ay tahay arrinteedu inay markaa xaliso. Waxaynu arday nidhi maxkamadan cadaaladda ee caalamigii consist of waxay ka kooban tahay 15 xaakim. Waxay ku taallaa magaalada Hague ee waddanka Netherland. 15-ka xaakim 9 sano ayaa muddo xileedkoodu yahay, se laakiin shan ka mid ah ayaa retire garooba saddexdii sanaba, waxaana shaqada ka fadhiisiyey General Assembly, golaha guud iyo golaha ammaanka oo wada jira. Shaqadeeduna waxa weeye inay xaliso muranka sharci ee u dhexeeya wadanada xubinta ka ah Qaramada Midoobay. Ardayda, guud ahaan casharkeena maanta waxaynu kaga hadalnay xoghaynta. Waxaynu soo xusnay inuu xoghayntu yahay waxa weeyaan shaqaalaha xafiiska ee Qaramada Midoobay oo ka kooban 50,000 oo shaqaale ah oo ka shaqeeya shaqada maamulka, diyaariya kulanada, turjumaadaha iyo sidoo kale warbixinada. Waxaa hogaamiye baynu nihi xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ka hadda iminka talada hayaana waa Antonio Guterres oo ka soo jeeda wadanka Portugiiska. Waxaan idhi waxaa ka horreeyey Ban Ki-moon oo South Korea u dhashay. Waxaa kasii horreeyey Kofi Annan oo wadanka Gaana u dhashay. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa soo magacaaba golaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaynu ardayn nidhi maxkamadda caalamiga ee cadaaladii waxay ku taallaa Hague ee wadanka Netherland. 15 xaakim bay ka kooban tahay oo dhammaantood ka soo jeeda wadano kala duwan. Shan ka mida ayaa retire garooba saddexdii sanaba, waxaana retire gareeya oo, nacam, shaqada ka fadhiisay General Assembly, golaha guud, and Security Council ka wada socda. Shaqadooduna waa inay xaliyaan muranada sharciga ah ee u dhexeeya wadanada xubinta ka ah Qaramada Midoobay. Xiisadeennii oo aan idiin daadihinaya, insha Allah halkaa haynoo joogto intaynu bilaabi doono qaybaha kuwa noogu xiga. Waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.